Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, duqa degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo howlwadeenno kale ayaa waxa ay si wada jira u soo kormeereen howsha dhismaha ah ee ka socota xayndaabka Jaamacadda Camuud. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa halkaasi warbixin ku siiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uga waramay.
Farxad weyn bay noo tahay in saaka idinku qaabilo halkan jaamacadda, gaar ahaan mudane madaxweyne, waxaad indhahaaga ku aragtay dhismo ay iska kaashadeen, dayr ah oo iska kaashadeen ardayda jaamacadda dhigata iyo shaqaalaha jaamacaddu. Ilaa hadda dhismahaas waxaa la dhisay oo la gaadhay 2 kilomitir. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa 6 kilomitir iyo badh haddii Ilaahay idmo, ama 6 kilomitir iyo 400 mitir ayuu noqon doonaa. Inaad nala aragtaan baanu idinka codsanaynaa. Wixii aad meesha wixii la qabtay qayladhaanna aad nala dirtaan baanu aad idinka codsanaynaa. Farxad weyn bayna noo tahay. Xagga gobolka aad bay noola shaqeeyeen, guddoomiyaha gobolka ama badhasaabka iyo xagga ciidanka Araweelo, taliyaha saldhigga bariga Cumar ama Cumar Taangi ninka la yidhaahdo, meeyarka, dhammaantood gacan weyn bay ka geysteen xagga amniga iyo wixii wax weeyaan had iyo habeen sidaasay noo garab taagan yihiin, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqa degmada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame, iyo badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo iyaguna halkaas ka hadlay ay soo dhoweeyeen dhismahan, islamarkaana ka digeen in dayrkan iyo hawsha ka socota halkaasi la carqaladeeyo.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo aragnay wixii ay qabteen ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, taasi oo ah dayrkii jaamacadda oo meel wanaagsan maraya. Inta dhimanna dee cidday sugaysaa waxa weeyaan waa bulshada reer Somaliland, inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddaba. Waxaa sharaf noo ah in wax kastoo bilaabmaaba uu dhammaanayo, taasina ay astaan u tahay wixii bilaabmay inaynu insha Allah arki doonno isagoo dhammaaday. Annaguna de waxa diyaar u nahay wax kasta oo waajibkayaga ah, hadday noqoto inaan ka qayb qaadanno amniga iyo sidii dee mustaqbalka ummaddani. Waa meeshan waxa weeyaan waa jaamacaddii Camuudeed, waana mustaqbalkii ummadda. Deyrkaasina wuu dhammaanayaa. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hooba sidii deyrkaasi u dhammaan lahaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Madaxweyne, waad aragtaa hawshu halkay marayso. Waxaase laakiin carqalad nagu yaraa oo aanu u digaynaa dad bannaanadaa beerahoodu yihiin baa buurii sheeganaya. Dhibaatadaasaa imika aad mooddaa inay gobolka kusoo yar xoogaysanayso. Waxaanuse laakiin ka gelaynaa dagaal. Arrin waxaan waa hanti ummadeed, qofna male, shaksina male. Hanti ummadeed qofka farafareeya ku soo duulaanaa dee waajibkiisaa la marinayaa, go'aankiisuna waa xabsi uun. Nin kastoona waxaan leenahay inu uga degaynaa aanu ku soo lugayn iyo inaan isku xiiqin. Dhulkaasi waa dhul dowladeed, hanti ummadeed baa halkaa gashay. Ciddii farafaraysana dee dowladda iyagunbaa loo kala baxayaa. Shicibaa isqabsanayaan ma jiro, jaamacad ay wada hadlayaanna ma jirto. Way ku mahadsan yihiin ardayda iyo shaqaalaha jaamacaddu hawshay qabteen. Insha Allah inta dhimanna gobol ahaan, degmo ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaabaanu ku filan baan leeyahay. Ardayda Camuud ka baxdayba ciidda ka badanoo contributionkooda haddii loola tago iyagaaba soo dhammaystiraya 6da 4ta kilomitir iyo barhka hadhee. Iyana insha Allah waynu ku dadaalaynaa. Idina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, yaanay niyad jebinin. Afar isa soo kaxaysto maalin deyr naga dumiyey, wax ka adag baynu ka soo gudubno lasoo maray, waxba maaha. Intaana waynu ku gudbaynaa insha Allah, waynoo dhammaystirmayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in howlaha danta guud ah la hor istaago, waxaana uu yidhi:
Guryahan isku qabsano iyo jagooyinka bacmustariga, laakiinse Jaamacadda Camuud waa muqadas. Dadka moog tahay hungureynayow ka leexda. Waxaana ku xumaannay qof baa dembigii ugu weynaa galaya, 80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, Jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta moogtahay tallaabo sharciga waafaqsan. Waayo haddii maanta kii galay baridii suuqa uu dhex socdo, ka kalena uu ku soo moogtahay dhiiranaya, ha laga joojiyo.
Jaamacaddani waxa weeye jaamacadda mustaqbalka carruuraha dambe. Waa jaamacad moogtahay da la rabo. Waa jaamacad inta deyrku yaa xitaa ka weynaan doonta mustaqbalka. Waa dadkuna u kordhaya, dhaqaaluna u kordhaya, ummad dadkii baadiyahana waa ka moogtahay iminka noqday magaalooyinka yimid. Marka waxa weeye jaamacaddani waxay noqon tahay jaamacad weyn oo ay leeyihiin cid alla ciddii moogta cilmi u baahatay. Jaamacad maaha reer Awdaloo keliya hataa, waa jaamacad moogtahay Somaliland ku dhan leedahay, ciddii kale uu moogtahay u baahana ay leedahay. Marka waxa weeye daryeelkeeda waa wax ummadeed weeyaan. Waxa ummaddana moogtahay in dana gaara lala soo hoos galo ma fiicno.
Ugu dambeyn ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hawshan baaxadda leh ee ay Jaamacadda Camuud ku tallaabsatay uga mahadnaqay, waxaana uu guud ahaan ugu baaqay bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba in laga wada qayb qaato howlaha dhismaha dayrkaasi.
Marka waxaan leeyahay waan baariganaa horta, marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maaragtay maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihii meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameeyeen, iyagu intooda dhameeyeen. Saa darteed iyaga waan hambalyaynaa, waan u ducaynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay labadaa meelood hadhay, two seed ka hadhay saddex meelood, laba meelood ba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay, in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo cid walba oo xil iska saarto sidii ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas'uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Kama darayso inuu qofku xitaa 1000 shilin iyo 2000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badan oo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda. Waxaan qofka aan isaga dhib ku hayn oo ayaa marka uu isku tego dad badan isku geeyaan dee buuro noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jireen ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.